Insha Allah tacala gabagabadiisa aan ka dabageynaynaa biidn illah qiso yaroo iyadana la xidhiidha heshiiska isaga. Wuxuuna ahaa nabigu markuu magaalada Madiina yimid ayaa waxaa yimid nin la yidhahdo Abubasiir. Wuu soo islaamay, nin reer Qureysheeda buu ahaa, wuu soo islaamay, nin dhallinyarahana waa ah. Markuu soo islaamay buu soo hijrooday, nebigu Madiine ugu yimid isagoo soo cararay. Quraysh markay ka war heshay ninkaasi inuu Madiine aadoo islaamay, laba nin bay ka soo dabadireen. Waxay yidhahdeen, Maxamed u taga, waxaad tidhaahdaan ballanteennii noo oofiyo, ninkan noo soo gacangeli, heshiis baa inaga dhexeeyey. Markay nebiga u yimaadeen labadii nin, Abubasiir baa la soo qabtay, gacantaa laga geliyey. Labadii nin baa loo dhiibay, kaxaystaa la yidhi, ila waa heshiis. Wuu raacay. Labada nin laba seefood bay wataan. Markay magaalada waxoogaa ka soo baxeen oo ka soo kabgo'een oo Dalxulayfa meel la yidhahdo ay marayaan, isagiina ay wataan oo maxbuus uu yahay, ayay marka intay degeenba waxay bilaabeen inay timir cunaan, timir ay wateen inay cunaan. Ayagoo timirtii cunaya ayaa Abubasiir wuxuu ku yidhi labadii nin mid ka mida, wallaahi innii la araa sayfaka haada jayidan buu ku yidhi. Ilahay baan ku dhaartay, waxaa ii muuqata seeftaadan inay tahay seef aad u qiimo badan. Wariga seeftan xaggeed ka keentay? Qiimo badana oo quruxsana. Kii markuu sidaa ku yidhi, fastallahu alaakhar, kii kalea seeftiisii galka ka siibay. Markaasaa wuxuu yidhi, ajal wallaahi inahu lajayid, ilahay baan ku dhaartay, haa waa seef aad u qiimo badan bu, way fiicanta. Laqad jarabtu bihi uma jarabtu bihi bu, waan tijaabiyey oo waan tijaabiyey oo waan ku dagaalamay oo intaasaan haystay, seef lamida ma arag bu. Wallaahi waa qaali bu, seef caadiya maaha, waabaan arkay inaysan caadi ahayn. Ayib, intii baa la isdhaafsay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubasiir, arinii andur ilay buuri, warniga bal ii dhib aan fiiriya buuri, baashan bahal caadiya maba hee, bal aan fiiriya ii dhib buuri, waxa yar gacantayda soo geli. Ninkanna waaba ishalmaansan yahay. Faamkanahu minhu, seeftii buu u dhiibay. Seeftii markuu u dhiibay, fadarabahu bihi xataa barada, seeftii intuu ku dhuftay buu dhulkaba lama gaadhinba nafta kow qoortuu u casiyey, waa dilay. Kii markuu dilay, wa fara alaakharu yacduu, kii kale naftu u yaaba waa cararay. Meesha dadku ugu dhow uun u carar bulsho. Xaggee dad ugu dhow? Madiina. Nebiga iyo Madiinuu dib ugu soo cararay. Kiina waa daba ordayaa, isagoo eryanayoo daba ordayoo seeftii u siiban tahay, kana naftu hayso, ayuu masaajidka isku soo tuuray. Waa kii gaalka. Markaasuu yidhi, Muxamedow, saaxiibkay waa la dilay, wa innii la maqtuul buui, saaxiibkay waa la dilay, anna waan dilnahay buui, eniyow i badbaadi buui, hay daba qabo. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, laqad ra'aa haada ducran buui, walle kani wax laga naxo waa arkay buui. Ya saaxiibkii oo naftii la garab dhigay oo madaxiisiina meel la yaal, jidhkiina meel yaal, iyo isagii oo seeftii oo dhiigla lala daba ordahayo, walle kani wax laga naxo waa arkay buu nabigu sal lay slam. Abubasiir baa nabiga u yimi sal lay slam, wuxuu rasuul ilaahi, yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, qad wallaahi awfa allahu dimmataka buuri, ilaahay ballantaadii waa oofiyey buuri, waad i gacan gelisay, ballantii ilaahay aad la gashay ee dadka aad la gashayna waad oofisay, waad fulisay buuri. Qad rabadtanii ilayhim, waad i gacan gelisay, waad ii dhiibtay buuri. Faanjaaniya allahu minhum, ilahay baana iga badbaadiyey buuri. Ee waxaad samaysaa ninkan iidda aan dilay. War Abubasiirow inaga daa buu nabigu sal slam, Abubasiir inaga daa. Nabigu markuu arkay Abubasiir wuxuu ku yidhi, waylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Hooyadii hooggeede eh, walle kani waa dagaal ooguu yidhi. Walle kani waa dagaal ooge, cid u hiilisa hadduu heli lahaa, walle kani waa dagaalyahan buu yidhi. Cid uun garab u noqoto hadduu heli. Miscarku waa dabhuriyaha, yani ninka dagaalka huriya waa miscaru xarbin la yidhaha. Walle kani waa dagaal huriye, hadduuse heli lahaa cid garab istaagta buu nabigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Yuu ku jeedaa? Abubasiir. Abubasiir markuu hadalkii nebiga maqlay wuxuu ka fahmay haddiiba odayaal kale yimaadaan inuu gacan gelin doono. Low kaana lahu axad.
Fahamkaasuu qaatay. Fahamkii markuu qaatay wuu iska dhaqaaqay. Marka wuxuu aaday meel badda xeebteeda ah oo ganacsiga Quraysh iyo safarteedu ay mari jirtay oo halbowlo u ah magaalada Maka iyo ganacsigeeda. Xeebta baddu iska galay keligii isagoo ah. Meeshaasuu dabtaa, ugaadhuu iska eryadaa, keligii buu isaga noolyahay, Ilaahay buu ku caabudaa. Dowladdii nebigana wuuba ka hoos baxayba ee ballanta gashay. Nin alla ninkii soo aadana wuu iska celin. Meeshii isagoo keligii ku nool, waa nin keligiioo dowlad ah, aduu maqash, nin keligiioo dowlad ah isagoo meeshii ku nool baa waxaa ka war helay raggii Maka lagu haystay ee Maka lagu cadaadinayey ee Abujandalkii la celiyey ee aabbihii ceshaday uu ka mid yahay. Raggii baa ka war helay. Waxay ka war heleen, war Abubasiir ma maqasheen? Meeshanuu dowlad yar ka samey, keligiibuu duur meeshana ku nool yahay, aan aadno. Ila dowladda Nebi Maxamed hadday aadaan waa la soo celinsa, waa la soo dhiibi, kanaan ballan ku jirana inoo geeyay dhah. Abujandal baa soo fakaday. Abujandal wuxuu yimi Abubasiir buu u yimi. Nin kastoo Quraysh ka soo fakadoo soo islaamaba xagga nebiga maba aadee, Abubasiir baa lagu biiraa. Meesha nidaam ay ku fakadeen waa meesha laga soo baxay, halkaasaa la aadaa. Koox bay marka noqdeen xoog badanoo sahlanayn. Waxay sameeyaan marka safarta Quraysh iyo wax kastoo Quraysh shaqo ku leh ama calaaqa la leh bay jidgooyo ku sameeyaan. Dhagtay ka saaraan, waa dhacaan, waa dilaan, way boobaan, lamana helo. Haddii lagu soo duulana waa ciidan yaroo uuba dhuumanba, sooma? Waa dagaalka loo yaqaano gorilaha, xarbul cisaabaad bay la galeen. Waa koox yar, wax ka xoog badan hadday aragtana way dhuuman, markii laga tagana jidkoo dhan bay weydagelayaanoo meel la mara male. Quraysh naftaa qabatay, naftaa qabatay, si yeelan bay garan waayeen. Markaasaa waxay sameeyeen, nebigay u soo cidirsadeen, nebigay u soo cidirsadeen oo ay ku yidhaahdeen, Ilaahay baanu kugu weydiisanayna iyo qaraabtinimada naga dhaxaysee, Maxamedow nimankaa nooga yeer bay dheheen. Nimankaa iyaga ah nooga yeedho, soo xaree, ballanna waxaan qaadaynaa hadday kuu yimaadaan inaanaan soo raadsanaynin. Meeshaasaan kaga hadna bay dheheen. Waa rag wax iska celiyey, soo saas ma ha? Meeshii bay yimaadeen, nebigaa u yeedhay sal alla alay wasalam, Madiinay yimaadeen, dowladdii nebigay ka mid noqdeen.